Yes, absolutely, you right. Shaatiyaasha oo intan xoogaa oo murqaha oo soo bixinayaan, ma aragteen, oo saas ku tataagayaan, aday qatar qatar kaa dhigayaan. Waxay dhahda marka shaatiyaashaas guriga muu oolin, mana isticmaali jirnay dhahday, because meesha ay joogeen, yani noocaas lagu tagal, laakiin dadka shaatiyaasha noocaas isticmaalna ma ahan. Ada somehow way ii sharaxda, laakiin waxay iigu soo gabagabaysay ma ani maadaama sheekada marka hore qora ahaan laiigu soo dhigay, kadib aniga gabadha aan la xiriiray aan dhageystay, waxay igu dhahday shaatiyaashaas calaay taxal ma isticmaali jirin. Macnaha fiiriya sheekada macnaheeda fahan, shaatiyaashaas ma isticmaali jirin dhahday. Waxaan arkay dhahday like 10 minute ago sawir uu soo post gareeyay yaa oo mataqaanaya shaatigaas iyo dharkaas camal uu wato. Fiiriya, dharkaas camal uu wato weligeyna maku arkin dhahday, weligeyna maku arkin dharkaas oo kaleeto, gurigana ma oo kaleeto, gurigana ma oo kaleeto, gurigana ma u yaalaanay dhahday. Ma fahamte? Shaatigaas dharkaas camal uu wato iyo laba nin oo asxaab ay yihiin oo cadaan ah oo mataqaanaya sheeg uu saas ula taagan yahay oo saas koob biyaa loo wato. Iska fahanya, koob biyaa hadda iska dhuhela, koob cabitaan ku jiro. We don't know cabitaankaas wuxuu yahay, ma naqaan anaga cabitaankaas wuxuu yahay, laakiin ma arkinoo cabitaanada oo lasoo sharxa camal iyo markii xeeb la joogiyo waxsaas camal ah oo la wato, sawir noocaas camal ah asoo kula jiro iyo laba nin oo kaleeto oo saasaa ku dha inay model jilaayaan camal, saas sawir noocaasaa lasoo post gareeyay dhahda, Instagramkiisu kusoo post gareeyay. Waxay dhahday kow marka aniga qacdii horeeta aan sawirkaas arkay dhahday, yacni wax kale shaki igama gelin, shaki waxaa iga galay dhahday dharkan intuu kusoo qaatay, yacni dharkan guriga muu oolinay dharkan, yani waa iska taqaanaa Xaliimo, Xaliimo maseerkeeda waa iska taqaanaa. Kooda ugu horeysa waxa ugu horeysa iga fikiraysa waxay tahay dharkan intuu kasoo qaatay, yacni waxaan intuu ka keena waay. Waa fahmaysin maaha? Qadkaa kaa xunaa, qadka hadduu igu xun yahay shaashada halaga garaaco moora, shaashada garaacdin qadka waa fiicnaana aada u weyn. Adigii ma idaawo hooy. Marka sheekada in la kala jaraa rabtaa miya? Joog adi adaa iskeen, ani maku keenin bis. Markaasaa waxaa dhacday, waxay dhahday waa fakeray dhahday waxaan intuu ka keenay bis. Waxaa isku dayay dhahday at the same time anoo isxanaajinayo oo control, self control aana lahayn inaa wacaa isku dayay dhahday. Telefoonka waa liigu dhigay message ahaan, ma aragta marka qof telefoonku dhigay sidoo kaleeto messageka option wuxuu ku siinaa "Can I call you later?" Oo wuxuu ku siinaa "I can't talk this moment", wax saas camal uu ku siinaa telefoonada meelahan. Yacni markii oo qofka aad ku dami rabto telefoonka, ma hadli kari iyo waa hadli karaa camal, ma fahanteen? Bes markaas waxay dhahday intuu igu dhigay uu soo orday dhahda, message ahana liiguma soo jawaabinay, Snapchatka luuqa liisoo galay, waxaa liigu dhahay "Baby, hee, wax maa u baahneed? Maxaa jira? Baby, wax maa u baahneed? Maxaa jira?" Aa liisoo qoray yaa "Call you back" tas camal waa iPhoneka iyo suu leeyahay. Markaasaa waxaa u qoray dhahday waxaa jira ma aqaaniye, telefoonkan iga qabo. Maya, hadda asxaabaa la joogaa, telefoon ma kaa qaban karin, aad iyo aad baa uga xumahay, telefoon hadda kaama qaban karin, asxaab ayaan la joogaa. Saas miya ahaa? Asxaabaa la joogtaa miya ahaa? Telefoon ma iga qaban karti? Maya, telefoon ma kaa qaban karin, gurigaas ka imaaday dhahday. Bis markaasaa waxay dhahday gabadha asxaab nahay ay soo wacday, waa isla sheekeysanayna. Waxay dhahday sheekadii gabadhii uga dhacay dhahday, waxaa ku dhahay dhahday saaxiibay saan isaanaan ku arkay ninkan sawiradan iyo dharkan uu soo dhugdhugoyni, meeluu kala bistay iyo meel kaleeta ma aqaanin, gurigana ma u yaalaan, maxaa jiro, maxaa liiga qarinoya, waa fahmi lahay wiilkan, waa ku wareersanay maalmahaane. Bis markaas waxay dhahday problem ma jiro abaayo, waxaa sameynaysaa ninka markay aragtid inuu saan kuugu jaajaakirooyo midoo. Marka saaxiibteeda oo ciyaalka xaafadda ahayd waxay dhahday ani adatigidaa goosanayna, waa baxeynaa meel yar wadan dariskana aadaynaa, dalxiisaa aadaynaa. Masheegoy wadanka la aadaya, dalxiisa ani adi aadaynaa. Soo marka ayaan ka maqnaaw shaqada ama xanuunsan tahaya ama maxaa la dhahay fasax ka qaadataya, is up to you. Adi ayaan kama maqnaaw, bal ha arka asna, bal aragtid, bal wuxuu ku dhaha, bal waxle adig, bal adin ma soo jiida doontaa, attention mu kusii doonaa, bal muxuu ku dhihi doonaa camal. Markaasay dhahday maya abaayo, aniga labadan wiigoo soo socota dhan shaqada fasax ma ka haysti, teeda kaleeto maxaa la dhahay anoo xanuunsanayna waa xanuunsanahay ma dhihi kari. Marka waxaa sameynayaa dhahday waa sugaya intuu kasoo laabanaya, markuu soo laabto maalintaas oo Mondayda subaxii shaqeeyaha galbihi camal cunto yariisa guriga noogu karina, noo imowna soo booqo, yacni jawiga ila qiimeey.
Samays because of markaa yaabtid, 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 dhib ma lahan, ceeb ma aha. Qof kuugu dhow oo sheeko fahmaysin inaad sheekadaada la share garaysid. Waxaa qarsatid waa ku qarsadaan, waxaa qarsatid waa ku qarsadaan. Waxay dhahda Mondayda Axaddu imaanaa, markuu Axadda imaado, Mondayda subaxi shaqaale kale aadahay dhahday, galabkii guriga wada imaaneynaa, casiriye yar iyo casheera noo sameynaa, na soo booqo, ilaa qiimay jawiga adig wax meesha ka jiro iyo wax kaleeto, maadaama ka jiro iyo wax kaleeto, maadaama adiga aa qof oo hore usoo jabtay oo maxaa ku dhahay guurina soo martay, ilmana u joogaan aa tahay, maxaa la dhahay, jawiga kaale ila qiimay, ii imaaw. Haye dhahda, waa kuu imaanaa, problem ma jiro. Adi wari aan ku daalina, sida caadada aheed dhahday, wuxuu imaaday dhahda, maxaa la dhahay, galabkii oo Axadda oo beriyo kaleeto ay tahay, isheeg, maxaa la dhahay, Isniin ay tahay. Teeda kaleeto gaariga isla share garaynahay dhahday, weekendigaas markuu baxaya gaariga ma qaatay dhahda, gaariguu ka tagaa. Markii kaleeto caadiga ahna marba qofka shiftiga uu galayo ku xirantahay, marna anaa ku tuuray dhahda, marna asaa igu tuuro, laakiin weekendi weligiis gaari ma qaadanay dhahday. Anna ma igu soo dhicinay dhahda inaan dabagalo guriga markuu ka baxayo, ma wuxuu ku baxaa bas iyo waxaas iyo tareen muu raaca, ma gaari kala parkingka u istaaga, like weligay maku fakerinay dhahda inaan dabagalo oo fiiriyo wax guriga looga qaado, laakiin weekendigaas kasta markuu baxayo gaari ma qaato. Kasten sheekada mala socotay, meel fiican mani marosa bes. Adi wari aan ku daalanayso, waxaa la gaaray, maxaa la dhahay, isheeg, Isniintiyaa la gaaray galabkii. Isniinta markii galabkii la gaaray, gabadhiyaa u imaatay, waxay dhahday meesha casirihiris iyo casheera ku samaysanay. Gabadhiyaa cabaan nala joogjoogtay. Ninkan waxay dhahday wax dhanmaba laga dareemo, walaga he is smarter than me dhahday, aad u iiga aqli badnaay dhahday, yacni qaabka uu dhaqmayay dhahday, yacni wuxuu isku ilaalinaya hob faar dhan ma ka dhaceynay dhahday. Caadi PlayStationkiisu iska soo qaatay, cuntada miiska jikada isla tagna, waa isla soo cuntayna saddexdeena dhahday, ani asaga iyo gabadhii kaleeto meesha wax macmacaan kusoo cunay, wuuna la sheesheekaystay, saaxiibadii warwareystay, exkeedii ka wareystay, ilmuhuu ka wareystay, waxay sameeyaan, mataqaanaa, isheeg, goormay, mataqaanaa, vacation aadayaan, huwa okay miya xaaladda. Yacni gabadhii way ku wareertay dhahday, dhinac kastay ka baxday, dhinac kastay ka baxday, meel kastay ka baxday, yacni wax way kasoo saari weysay. Waxay dhahday markaas, saaxiibey, meeshaan naag ma ku jirto, aan war ku siiyo. Gabadha wax usoo baxa waaya marka fiirs, meeshaan I don't think inay naag ku jirto, laakiin meeshaan dhiil wax la dhahaya ku jiro, dhiil wax la dhahaya ku jiraa la dhahay gabadhan. Ninkan hadduu mataqaanaaye naag kaleeta iyo sheeko sheeko kaleeta ee meesha jiri lahayd, waa lasoo wicwici lahay telefoonkiisa iyo xataa waxay dhahdaa dadka telefoon ka shakimaa, miiska caadiga oo TV lagu daawanaya meesha uu saaran yahay telefoonkiisa oo iska furan. Wax haddaa maanta o dhan fiirfiirinaysa, wax aa ka helaysid oo gooniya maba jirtay dhahdabo, maba lagaa celinayaba telefoonne. Ma aaminaysa adi? Waa aaminay, laakiin sheekadaanaa ku dhahay maskaxdaada ka weyn. Biyaa soo qaadana, shaashad hal mar ii garaaca. Ani anoo ooman le wax ma sheegi kariye. Waa aaminayhan ku dhahay, waa aaminay, wallaahi bilaahi. Qof soo wactamoy oo naaga ma jirto, xitaa faamilkiisi dadkaas maahane. Yacni wax caadi, wax kale wax soo wactamoy dhan ma arkaysid, qof wax kaa celinaya male, like shaki dhanaa laga ilaaliya, awarna siiya, shaki dhanaa laga ilaaliya. Gabadhii marka waxay dhahday meesha abay naag kuma jirto, waxyaabo kale isdaba marsanay dhahday. Optionka ugu horeeyo ah mataqaanaya ku siinaya ah waxay tahay, ii sheeg, ninkan Jimcada asaga adahda ayada marka Jimcada keliya ma aha sida asaga camal dadka oo shaqeeya, maxaa la dhahaa, Monday to Friday ama oo weekend shaqeeya ma, ayada shift kasta way shaqeysaa, laakiin waxay dhahday weekendigaas inaad off qaadatid waa ku qasbantay, Jimcadane shiftidaada kuugu dambeysana subax inay noqoto waa ku qasbantay, ama offtaada ay kaaga bilaabato Jimc, Sabti, Axad. Waxay dhahday halka aniga fikrad ah ku siinaya waxay tahay ninkan ha iska baxo, yacni jimcadiisa galabkiisa markii la gaaro ha labisto, ha baxo, waa ka daba baxaynaa, meeshuu aaday aan ka daba aadaynaa. Sheekada ha ka hor dhicinin. Absolutely gabadhaas balanbaalista u saaran tahay, absolutely Soomaalida sheekada si loo dhegeysta ma yaqaanaan. Iyadoo dhex maraysa inay boodaan ay meel kale kasoo qabtaan ay rabaan. Waxba fikradaada waa sii tuutuura kartaa, waa okay, laakiin hayga hor dhicin. Bis gabadhii saaxiibadeed ahayd ee guriga ku casuumtay maalintii Isniinta, markay wax kaleeta iyo faar kale ay weysay, waxay usoo jeedisay, waxay tiri: "Walaalay, Jimcada la baxa, Axadda laguu soo laabanayo, waa inaa meeshaas dabagalnaa, ninkan aan raacnaa. Soo adina maadaama aa shaqaysid, waa inaa weekendigaas fasax soo qaadatid." Waxaa noo dhiman 20 minidaa noo dhiman. Isugayaa, hal mar isuga, hal bis. Adinka sheekada part two-na way leedahaya. Aniga waxa sokora in kugu dadarooyaa. Maxaa adiga warkaas dhan maxaa ku geliyay? Waxaa dhacday marka waxaa la gaaray Jimcihii wiilka uu baxayaa la gaaray. Markii asbuuciya dhammaaday, Jimcihii la gaaray. Qoftan sida gabadhan kaleeta ee kula talisay ay noqotay, waxay sameeyeen marka iisheeg, maxaa la dhahaayay, wiilkan sida caadada ahayd Monday to Friday ayuu soo shaqeeyey. Markuu soo shaqeeyey kadib ayaa waxaa dhacday, ii sheeg, Jimcadii markuu shaqada kasoo baxay guriguu imaaday. Laakiin waxay dhahday tookadaanay dhahday dharka sawirka dambe uu kusoo post garey doono Instagramka, yaa dharka dambe, yacni waxay dhahday tookadan dharka uu Instagramka kusoo post garey doono, sawirkaas uu soo dhigi doonay dhahday. Hadda waan kaga sii hordhacay. Oo soo dhigi doono Instagramka waa markuu shaqada kasoo baxay dhar uu dukaan kasoo maray. Shaqada markuu kasoo baxay dhar uu dukaan kasoo gatay ayuu asoo wata imaaday xaafadda. Xaafadda markuu imaaday dhahday, wuxuu sameeyey, wuu ququbaystay sida caadiga ahayd, wuu cacadaystay dhahday, xaadi iyo waxaasuu iska sheesheefgareeyey. Of course de qofka markuu qubaysta xaada duule wuu iska sheesheefgareyna maaha. Xaadii wixii iska sheesheefgareeyey dhahday, garkii wixii iska waxeeyey, timihii wixii waxaysta, calaa taxal adigu istootoosay, calaa taxal adigu istootoosay. Dharkii bacda uu ku wata markuu imaanayay dharkii ayuu gashtay dhahday. Bis markaasu wuxuu dhahay: "Haye baby, waa ku salaamayaa, macsalaam." Waxay tiri marka anigane saysan waqti iigu qaadanba inta aan labisanayo, waxaan gashnaaya dhahda dirac baatiya, laakiin diraca hoostiisa waxaa ka gashnaa gabadha caadi u labisataa, qamaar way xirataa, laakiin dadka ana camal waayo sarwaalka iyo waxaas iska qaaqaato markay rabto. Adigu waa dharkeeda, waa isku dhex jir waaye dharkeeda, ma fahantay? Sarwaalna way gashataa, goonana way gashataa, cabaayadna way gashataa. Waxay dhahday sarwaalkii jeeniska iyo finaandii hoosaa ka gashnaaya dhahday, qamaarkana meeshaasuu ii saarnaaya dhahday. Ninka markuu dhaha "Baby, waa baxa." Teeda kaleeto guriga hoos meesha storekiisa dhahda oo qasaalada iyo waxa ay ku yaalaan ee saaxiibada oo diyaarsanne ay ku jirtaa. Meela socotay de ninka laga daba ordi rabaa maanta, ninka meeshuu aadi rabaa loo socdaa. Sheekada la socotay soo maaha? Ninka meeshuu u socdo aa maanta laga daba tegi rabaa. Bes waxaa dhacday dhahday, wuxuu igu dhahay sida caadada ahayd: "Baby, waa isdiyaariyay, haye macsalaamo, haye bax, haye macsalaamo." Okay, mar allaala markuu albaab ka baxay baa telefoonka soo qabsaday dhahday. Waxaa ku iri, maadaama albaabka weynka iyo meesha storeka ay isku dhegan yihiin, fiiri adig sii fiiri, isna qariyaa lagu arkin camal, ma fahamte? Waa soo deganayaa, kabaha soo xiranayaaye. Bis saaxiibadii markuu albaab saas uga baxay oo guriga jiiradkii saas uga baxay, meesha parkingku istaagay dhahday, dhag iyadana way ka daba baxday dhahday derbiyada, dhag iyadana way ka daba baxday dhahday derbiyada, iyadoo isku qarqarinaysa meesha uu aadayo. Ma tareenuu raacayaa oo meel tareen ma u lugay doonaa mise waxa u imaan doona gaari? Bis waxay dhahday intay meesha taagneed ay fiifiirinaysa, anna waan kasoo daba degtay, telefoonka dhagaha nuugu wada jiray dhahday. Waxay dhahday, maxaa la dhahay, meeshaasaa taaganahay, tartiib usoo socyo, ha iga hor dhicin camal, weli parkingku taagan yahay. Waxay dhahday muddo 3 minid camal ah ayaa meesha derbiga parkingka gadaashiisa isku qarneyne. Waqtiga, maxaa la dhahay, muddo 3 minid camal ah meesha isku qarinaynay, waxa uu imaaday gaari Mercedes ah oo he korka feedmaayo oo waxaan ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim kala kacsan oo cad ah meesha usoo istaagay. Gaarigii oo raacay. Fahamto sheekada? Bartuma nagu tuma nagu tuma nagu tuma nagu yeela marka mise sheekadan aaday u weyntahay. Aniga waa ina ciisin inta sheeka nii xayeysiinay, wallaahi bilaahi tala inaa beenii sheegin. This is a true story. Teeda kaleeto waxaa soo socdo su-aalo aan culimada Soomaalida xataa la share garay doono. Ha waxaa dhuuso u maleynaysa xaariga kugu noqonin.
Okay, because of inaa hal mar wada gabagabay mariba, caawa kaleeto markaa ku jiro sheekada waa dhamaystiri karaa. Shiiqii markaas live ku jirna waa soo qabsan karnaa. Because ana hadda waxaa haystaa 6 minute haystaa, 6 minute waxaa ka gaarna manii sheegaa. Okay, calaa tacaal, wiilka horta balwaduu lahay, baashaalna wuu u socday, gaarigaas dadkaas u imaadana wuu raacay. Waxaa soo dooneen isla nimankii meesha mataqaanaaye sawirada uu kula jira oo Instagramka uu soo post garaynaya, gaariyay raaceen. Waxay dhahday ani iyo gabadhaanay dhahday, marka gaarigayga parkingkuu yaalahay dhahday. Waxay dhahday nasiib daro, shidaal fiican na kuma jirin, ma fahantay? Shidaal fiicanna kuma jirin dhahday gaarigayga. Waxaa dhacday dhahday, waan daba way baxeen dhahday. Markay saa u baxeen, highwayga qabsanayeen, isla gaarigii anaga soo galnay dhahday. Saaxiibadayaa gaariga kaxeynaysa. Aniga waxay dhahday xaaladayda like wadna kurkur badana ihaayay, fakar badana igu jiray, waxba mataqaanaaye iisheeg gaari ma kaxey karin. Waana run, qofka markuu naxnaxsan yahay oo mataqaanaaye isheeg wax ka naxnaxayo, waxba ma samey karo, ma fahanteen? Shil inuu galo halis u yahay. Bis waxay dhahday saaxiibadaya gaariga waday, waan ka daba tagnay, waan ka daba cararnay, waan ka daba cararnay, waan ka daba cararnay, highwayga kore waan ka daba cararnay. Waxay dhahday muddo 20 minute camal ilaa 25 minute camal aan ka daba soconay. Teeda kaleeto gaarigayga wuu yaqaanaahay dhahday, markuu asaga 200 mise 120 meel u dhow uu gaariga ku wadayo, aniga kuma aana wadayna, 80 ilaa iyo 70 camal ayaa highwayga ku wadayay si aan korkaas le uga fiirsado. Waayo waxay dhahday haddaan ka daba dhawaado wuu fahmayaa, waayo gaariga wuu yaqaanaa, waa isla isticmaalnaa, taargadiisuu yaqaanaa, colorkiisuu yaqaanaa, wax dhan uu yaqaanaa. Waana run, because gaariga aa ku dagaaltagoosidba hadduu yahaba gaari isla isticmaashiin, qofka haddaad dabada dabada u gelisid, of course maanta ani gaarigayga anoo gaari kala saaray, haddii gaarigayga isoo daba socdo maa fahmayni? Waa fahmaa maahano? Waa fahmaya, soo maaha? Marka waxaa dhacday ee dhahday muddo 25 minute camal ah ayaa mataqaanaaye ii sheeg aan ka daba soconay. Kadib magaalada meelaha ugu shidan ugu shidan hotel ku yaala ayaa la tegay. Hoteelka meel xeebuu ku yaalaa, waa exactly meeshuu sawirka kusoo post gareynayay dhahday. Sheekada waa dheertahay. Exactly meeshuu sawir kusoo post gareynayay iyo meelahaas uu joojoogo uu soo sawirayay ayaa la tegay dhahday. Bis parkingka istaageen. Parkingka markay istaageen waxay dhahday anagana meesha geeska kaleeto oo traffic lightka parking kale u dhawaa oo geeska kaleetaa istaagnay dhahda. Waa baarkimanay gaarigii islamarkii daminay dhahda. Markaa gaariga islamarkii damina, gaarigay kasoo degteen, kii gaariga wadaayay mid kale hore u saarnay iyo isaga oo gadaal fadhiyay ahaayeen dhahday. Gaariga markay kasoo degteen ee albaabka gaariga u xiran, kii gaariga wadaaya intuu soo degtay uu saa dhabarka uga soo qabsado oo wuxuu ku dhahay saa camal, saa mataqaanaa hadalkay dhahayeen ma ismaqlinay dhahda, maana maqlinay dhahday, saa camal oo ku dhehe dhahda, saa camal uu dhahay. Sheekada part two caawa wadaa. Marka ani wax run lan sheegoyaa, part two caawada waayo. Marka part two ilaa haddana kuuma sheegin sheekada ciday ku dhacday, jinsiga qofka, yani meesha wadanku kasoo jeeda ilaa hadda kuuma sheegin. 3 minute iiga dhiman, 6dii minute. Okay, waxay part two cawadaa wadaynaa, dhibaato ma jirto. Laakiin fikradahaada waa soo tuura kartaa. Meeshan balaaya kasoo socoto. Caawa waxaa soo gelayaa 5 saac camal, insha Allah. 5 saac yacni waa 23 markay tahay, 5 saac cawadaa soo gelayaa insha Allah. Part twoga markaasaa noo wadayaa. 5 saac cawada ayaan soo gelayaa. Waa inaa xasuusnaatiya gabadhii 26 jirka ahayd, wiilkii 31 jirka ahay, 3da sane isqabeen, labadooda wada shaqaynayeen, Yurubta wada joogeen. Maxaa dhacay? Sheekada si fiicanna u xasuusnaatid waaye. Caawa 5 saacaa soo gelayaa. Waqtiga ma ii saamaxayo intaas ka hor, ma fahanteen? Teeda kaleeto, sheeka oo amkaag iyo argagaxla haddaa noo haysid, luuqa waa igu soo qori kartaa. Waa no name. Meeshaa joogtid, qaaradda unbaa sheegaynaa, laakiinse exactly wadankaa joogtid lama sheegayo, wax la sheegayo ma laha, laakiin sheekada dadka waa la share gareynaynaa. Okay, buula tuurayaa. Inta sheekada ka hesho caawa sugayso, qosolka ha u codeeyaan, intaa ka helin ooyinta ha u codeeyaan. Mar walba positive iyo negative way jiraan, laakiin annaga muhiim waxaa inaan wax saxa soo gudbinayno. Okay, buulkaana hadda tuurayaa. Commentiga waa xirayaa, commentiga waa xiray. Qosolka waxaa waaye sheekada waa ka helnay. Cawada maku sugi karno, soo dhaqsa cawada.
Ooyintan maba ka helin waayaba sheekada bano. Qosolkana waa ka helnay, inaan wax badan sii ogaanaa rabnaa, aad aa u xiiseynoonaa. Go ahead, guys. Qosolka waxaa waaye sheekada waa ka helnay, aad iyo aad aa u xiiseynoonaa. Part two-geeda cawada naga soo dedeji. Ilaahay nabad ha kugu keena cawada. Ooyintan maba ka helin waayaba. Teeda kaleeto, don't forget inaa meeshaas kor followda noo saartay, shaashadan aa noo garaacdid. La soco qisooyinka u bilowdeen waaye. Seasonkii qisooyinka ku jirnaa, okay? Waxaa ku jirnaa xilligii sheekooyinka, qisooyinka. Teeda kaleeto, faarku dhiiglayaasha, dadka kaleeto oo TV-yada wax duubaan oo dhan inta isku soo xaadiriyaan. Kuwan kuwa ka waaweyn aad duuba doontiin, insha Allah. Kuwan kuwa ka waaweyn aad duuba doontiin, maasha Allah. Almost 300 people aa u codaysay.